والشيطان إن خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون لا يخفى على مولاك.
العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية، كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 118 ee Suurat Lbaqara. Inta darsiga aynaan gelin, labadii aayadood aynu soo dhaafnay darsigeena ugu dambeysay waxaa ka mid ahaa kullun lahu qaanituun. Makhluuqaadka ku sugan samaawaadka iyo dhulka dhammaan iyo samaawaadka iyo dhulka naf ahaantood iyo wax ka dhex suganbaba Ilaahay ayay ateecayaan oo ay caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaa la isweydiiyey marka, dee adduunka waxaa jira shayaadiin iyo gaalo iyo waxaan ogolayn Ilaahay inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. See bay Ilaahay u ateecayaan? Daacadaas waa daacadii kowniga ah, waa daaca khasab ah. Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa goortuu doono dilaya, Ilaahay baa arsaaqaya. Waa kaasoo gaalada marka horeba Ilaahay baa abuuray, isagaa korinaya, markuu doono xanuun ku ridaya, markuu doono faqiir ka dhigaya, markuu doono dilaya, markuu doono soo noolaynaya. Ilaahay amarkiisa iyo idankiisa bay ku socdaan. Awooddii Ilaahay oo kowniga ah, iraadadiisii kowniga ah marna kama bixi karaan. Iraadada tan kalena dadka hadda muslimiinta ah iyo malaa'igta iyo inta Ilaahay taqaana iyagu daaca sharcigay leeyihiinoo daacadii kowniga ahaydna way ku fulaysaa, tii sharciga ahaydoo Ilaahay ay adeecayeen oo Ilaahay ay caabudayeen, caqiida saxay, camal saalix Ilaahay ay ku caabudayeen, iyadana way la imaanayaan, way ku fulaysaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, lowlaa, hallaa maxaybuu, yukallimuna Allahu, Allah uu noola hadli waayey, aw ta'tiina, ama maxay noogu imaan weyday, aayat, mucjizo maxay noogu imaan weyday, oo nebigu mucjizo ugu keeni waayey calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: kadalik, sidaas oo kale kuwaas ay u yidhaahdeen Ilaahay uu nala hadlo ama aayad maxaa kor nalooga soo dejin waayey oo aayad noogu imaan weyday, sidaas oo kale ayay qaala yidhaahdeen alladiina, kuwii, min qablihim, iyaga ka horreeyey oo hortooda ah, mithla qowlihim, warkoodaas oo kale bay yidhaahdeen, lowlaa yukallimuna Allah aw ta'tiina aaya ayay yidhaahdeen. Allah wuxuu yidhi: tashaabahat, waxaa isu ekaatay oo isshabahday, quluubuhum, quluubtooda baa isshabahday. Qad xaqiiqe ah bayannaa, waxaan u caddayn, al aayaati, aayaadkii, liqowmin, qolo, yuuqinuun, aayaadkii xaqnimooda yaqiininaya ayaa loo caddeeyey oo fahmaya oo rumaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddan inoo ku sheegayay nimankii jaahiliinta ah oo mushrikiinta ah oo aan cilmiga lahayn inay nebiga ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: haddaa rabta inaan ku rumayno, Ilaahay toos noola hadalsii, waa kan, ama mucjizo noo keen tusinaysa Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray, aaya waa wax lagu rumayo. Allah wuxuu yidhi: warkaas iyaguma bilaabine, gaaladii ka horraysayba saasay oran jireen. Yahuud baa tidhi oo nasaaraa tidhi, waa inagii soo marnay iyagoo Nebi Muuse ku leh: lan nu'mina laka xataa nara Allaha jahrat, na tusi horta Ilaahay. Waa kaas iyagoo intaasoo aayad loo keenay ayaysan rumayn nebiga Ilaahay xaggiisa looga soo diray calayhi salaatu wasalaam. Kuwana waa sidii oo kale, waxay leeyihin: Ilaahay ha nala hadlo ama mucjiza ha noo timaado si aan kuu rumay. Warkaas marka war gaaloo dhan weligood ay oran jireen mooye, waxba ha la yaabin ayaa lagu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hadday caqli leeyihiin, intaasoo aayadood ama mucjizooyin ayaa horyaala. Qur-aankaana ka mid ah aaya min aayaati illaah, kitaabka Ilaah oo adduunka ilaa waagii la soo bilaabo ilaa dhammaadkiis waxaa imaan doona Wax la soo maray kulli ka warramaya. Waa mucjizadii ugu weynay oo nebiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam. Tan kale dee adduunkaana waaba aayada, wax kastoo aad eegtid waxay kutusinaysa Allah jiritaankiisa iyo weynidiisa. Ina fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Haddaad bannaankaa u baxdid oo buuraha aad eegtid oo dhirta fiirisid oo ciidda fiirisid oo cirka eegtid oo jirkaaga eegtid, kulli waxaad ka ogaanaysaa waxa kan Ilaahay inuu abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah weyn oo wax walba isagu og oo xakiim ah oo wax walba cilmi leh inuu jiro, Allahaas keligiisna uu yahay midka cibaado dhan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: tashaabahat, waxaa isu ekaatay, quluubuhum, quluubtooda. Dadku hadday ehlu baatil yihiin, waqtigoodu haba kala fogaado, kumaan kunoo sanaba ha u dhexayso, meeshay degan yihiin haba kala fogaado, isku sibay u fikiraya. Ehlu xaquna isku sibay u fikiraan, ehlu baatilkuna isku sibay u fikiraya. Waa kuwa gaaladii hore iyo gaaladii dambaba waxay isku raaceen lowlaa yukallimuuna Allah aw tatiina aaya. Maxaa yeelay qalbigooda iyo caqligooda ayaa isu eg oo ishabahay, kufrigay wadaaga iyo cinaadka xaqa ay xaqdiidayaal inay wada yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qad bayannaa, waxaan u cadday, al aayaati, aayaadkii, liqowmin, qolo, yuuqinuun, aayaadkii xaqnimadooda yaqiininaya, kuwaasa aayaadkii fahmaya. Innaa anagu arsalnaaka, waanu ku soo dirnay rasuulka Ilaahay, bilxaqi, xaqii baan kula soo dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya oo ciddii xaqa kugu raacda janno iyo wanaag iyo dembidhaaf ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, mid digaya xaal aad tahay. Innaa arsalnaaka bilxaqi, nebiga ayaa Ilaahay taskiyeynaya sala Allahu calayhi wasalam, waxyiga uu leeyihi iyo Qur-aanka uu leeyihi inuu yahay xaq Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay ayaa Ilaahay uga markhaanti kacaya oo Ilaahay u cadaynaya. Bashiiran xaalaa tahay mid u bishaaranaya ciddii ku raacda, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya oo ciddii kaa hor timaada cadaab iyo naar uga digaya ciddii xaqa raaci weyda. Walaa tus'alu, waxba lagaa weydiin can asxaabi aljaxiim, jaxiima asxaabteed, naarta jaxiima kuwa gelaya waxba lagaa weydiin mayo. Mar haddii adigu xilkii ku saaraa aad ka soo baxdid oo towxiidkii maxaan ku rahda iyo cibaadaadkii aad la timaadid, risaaladii sida hadaad u gudbisid, intaa wixii ka dambeeya gaalada maxay sidaa u yeeleen iyo maxay sameeyeen iyo maxay soo kordhiyeen, maxay la yimaadeen, waxba lagaa weydiin mayo. Arrinta Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa xisaabinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddan culimadu waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanaya adigu xilka ku saaran gudo, intaa wixii ka dambeeya arrinta Ilaahay u daa, cibaadaadkii lagu furay la imow, dacwada dadka gaarsii. Laakiin dadku maxay u hanuuni waayeen iyo maxay ilaa ilaa saan u yeeli waayeen, hawshaadii kuma taa, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Laakiin iimaankii iyo camalkii saalix ahaa iyo atawaasi bilxaqi qof walba ina ka mida waa in laga helo. Wixii dhib ugu yimaadana waa in lagu sabro. Laakiin saan maxay u dhacday iyo dadkaan maxay saan u samaynaya, adiga kuma taha. Taas hidaayada Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: walan tardaa, raalli kaa noqon mayso rasuulka Ilaahay, canka adiga xagga, alyahuud, yahuud nimanka la yidhaahdo, wala nasaara, iyo nasaara nimanka la yidhaahdo, raalli kaa noqon mayaan, xataa tattabica, ilaa aad ka raacdid, millatahum, diintooda, ama yahuudi aad ka noqotid ama nasaare aad ka noqotid. Qul, waxaad tidhahda rasuulka Ilaahay, inna huda Allah, Allah hanuunkiisa oo ah midka lagu soo dejiyey nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, huwa kaas unba alhudaa, hanuunka xaqa ah. Wala in ittabacta, haddii aad raacdo, maba raacaysid, ahwaa'ahum, yahuud iyo nasaara dooqyaalkooda, hawooyinkooda, waxa iyagu ay ka helayaan, caqiidatan wa camalan, bacda aladii, kii ka gadaal, jaa'aka, kuu yimid oo min alcilmi, ogaalka ah, xaqii aada ogaatid, haddaad hawooyinkooda iyo dooqyaalkooda aada iska raacdid, maa laka, kuma sugnaanin, min Allaahi, Allah xaggiisa, min waliyin, cid xigta kuu noqota oo arrimahaada maamusha oo wax ku tadha arki maysa, walaa nasiirin, cid kuu soo hiilisa oo kuu soo gargaartana heli maysa. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo ku sugay nimanka yahuud la yidhaah oo yidhi nabiyullaahi Muuse ayaan raacsannahay calayhi salaatu wasalaam.
Kitaabka iyaguna yidhi waa Towraad. Nasaara nimanka la yidhaahdo waa kuwuu yidhi waxaan raacay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, kitaabkoodana uu Injiil yahay. Nimankaas Ilaahay wuxuu raalli ahaanshahooda ma gaari karin inay raalli kaa noqdaan ilaa diintooda aada raacdid. U fiirso, Ilaahay dadkiisa isagaa ina ka yaqaan subxaanahu wa tacaala. Gaalo waxay tahay iyo waxay muslimiinta raalli kaga noqonayaan Ilaahay isagaa ina ka og subxaanahu wa tacaala. Haddaad, maxaan ku idhaahdaa, dhaqankooda raacdid oo siyaasadooda aada raacdid oo qaabkooda dhaqaalaha aada raacdid oo wax allaale wixii Ilaahay xarimay, xataa ribo iyo quran aad samaysid, akhlaaqoo dhan qofku hadduu ka tago oo wax kasta iyaga uu ku raaco, maya bay leeyihin, diintii baa dhima. Waa inaad Nabiyullahi Maxamed ku kufidaa calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka waa inaad ku kufidaa. Hadduu Yuhuudi yahayna Yuhuudi waa inaad noqotaa bay leeyihin, hadduu Kiristaan yahayna Kiristaan waa inaad noqotaa. Intaa wixii ka dambeeya waxaaga oo dhan waxba laga soo qaadi maayo. Mowqifkooda waa kaas, Ilaahay baa ina ka yaqaan oo sidaa inoo baray. Aayaddan waxaynu ka qaadanayna gaalo raalli ahaanshaheed inaan la raadin oo aan la dabagelin. Maxaa yeelay waxaa lagu gaari karaa oo keliya in lala gaaloobo, taasna yeeli mayno. Soo maa ha laga haro nimankaan, ha laga kaafto, dowlad ha la noqo, ha laysku filaado siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo ummad ahaan, ha laysku filaado. Ilaahay diintiisa ayaa ina ku filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii lagu kalsoonaado oo laysu dhiibo oo diintiisa saxa loogu dhaqmo oo gaalo laga maarmo, Ilaahay baa ina ka deeqaya subxaanahu wa tacaala. Waa ka ee Allah subxaana wa tacala wuxuu kaloo inoo caddeeyey iyagu inay isu haystaan inay hanuunsan yihiin, qofka iyaga raaca inuu hanuunsan yahay. Taasaa Ilaahay iyadana beeninaya. Allah wuxuu yidhi: ina huda Allahi huwa alhuda. Hanuun waa kii Ilaahay, oo waa kee? Waa kii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu la yimid, waa islaamnimada iyo iimaanka iyo dadka nebiga raacay calayhi salaatu wasalaam hanuunkay haystaan, kaas ayaa xaq ah. Ee Yahuud iyo Nasaara hanuunka isla ay moodaya inay haystaan mid baatila weeye, waxa kama jiro. Markaas kadibna Ilaahay waa guudiyey nebiga iyadoo laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad raacdid baa layidhi nimanka Yahuud iyo Nasaaro la yidhaahdo hawooyinkooda, wax allaale waxa caqiide iyo camal iyo dhaqan iyo kutubihii Ilaahay waa ka tageen. Kulli waxay ku salaysan yihiin dooqooda iyo hawadooda. Kutubihii Ilaahay usoo dejiyey xataa kuma dhaqmaan. Haddaad dhaqaale warkiisa ka maqashid, siyaasad ka maqashid, akhlaaq ka maqashid, dhaqan ka maqashid, waxaasoo dhan waa hawadooda, maxay ka heleen iyo adduunkooda, naftooda maxay jecel yihiin bes. Haddaa marka hawooyinkoodaa raacdid, weliba iyadoo xaqii uu kuu yimi oo cilmi aad u yeelatay Ilaahay kitaabkiisa iyo xaqii Nabiyullahi Maxamed Ilaahay kusoo dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, markaa ka gadaa ogow Ilaahay xaggiisa cid kuu gargaaraysa iyo cid kuu hiilinaysa iyo cid xigta kuu noqonaysa midna ma jiro. Macnaha waxaa weeye garabkaaga Ilaahay waa ka baxay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marna kama dhici karin, kamana dhicin, waana mustaxiil gaalo hawadeeda inuu raaco. Laakiin yaa loo socdaa? Innagaa laynoo socdaa, muslimiintaa loo socdaa. Waa kaas wala in itabacta, waa dhaar, laamkaas waa laamulqasam. Wallaahi baan ku dhaartay, lain itabacta, haddaad raacdid gaalada hawooyinkooda, weliba markaad xaqi ogaatid oo Qur-aanka Ilaahay uu kuu soo dejiyey oo Nabiyullahi Maxamed Ilaahay soo diray sala Allahu calayhi wasalam, gaalada hawooyinkoodii aad daba gashay oo aad ku raacdid, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Ilaahay garabkaagu ka baxay. Maanta wax muslimiinta haysta wey markii gaalo la dabagalay oo la isu dhiibay, ama bari ha la aado ama galbeed ha la aado, adduunka la yidhi gaalo waxaysan iyagu aysan maxaan ku ogolaan ee ku dhici mayno, iyagaa wax walba looga damaynayo. Maxaa dhacay? Maa laka min Allaahi min waliyin walaa nasiir. Sooma dhicin? Iyana wax kuu qaban mayaan. Ilaahayna dadkii muslimiinta ahaa garabkoodii waa ka baxay, maadaama wixii laga reebay ay ka hari waayeen, gaalo ay dabagaleen. Allah mustacaan. Maa laka kuma sugnaan. Walain itabacta, haddaad raacdid, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, waxooda dhammi diin maaha, caqiido saxa maaha, camal saxa maaha, waa waxay naftooda ay ka heleen weye dhammaan waxay ku dhaqmayaan. Bacda aladii kii ka gadaal jaa-aka kuu yimid oo min alcilmi, ogaalka ah. Cilmigu waa diinta, waa Qur-aanka Iyo xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam: maa laka kuma sugnaanin min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min waliyin, cid xigta kuu noqotoho arrimahaaga si wanaagsan u maamusha, walaa nasiir, iyo dhibaatay kugu timaado cid kuu hiilisa midna heli maysta. Macnaha Ilaahay garabkaagu ka baxaya. Allah mustacaan. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabkii aanu siinay. Aladiina kuwii waa dadka mu'miniinta ah ama Yahuud iyo Nasaara, dadkii ka soo islaamay oo xaqa raacay. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, yatluunahu, kitaabkii bay raacaya oo ku dhaqmaya, xaqa tilaawatih, raacitaankiisa mudnaanteeda, sida ugu mudan oo xaqa ah oo kitaabkii loo raaco loogu dhaqmo ayay ku raacayaan. Ulaaika kuwaas yu'minuuna, wayna rumaynayaan, bihi, Qur-aanka, xaqnimadiisay rumaysan yihiin. Waman yakfur, ciddii ku gaalowda, bihi, Qur-aanka, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu alkhaasiruun, iyaga unbaa waxay yihiin kuwa khasaaray. Markii Ilaahay inuu ka digay gaalo raaligelintooda inaan raali, markaasna Ilaahay inoo sheegay raaligelintooda inaynaan gaari karin ilaa diinta laga tago. Wixii marka raaligelintooda aadan gaari karin waa ina isaga hara. Ilaahay lagu kalsoonaado, Ilaahay loo noqdo, cizada iyo awoodda iyo sharafta Islaamka Ilaahay siiyey ee dib loo eegaay, dib loogu noqdo. Markii Ilaahay uu ka digay marka taas gaalada hawooyinkooda dhaqamooda inaan raacno, ayaa Ilaahay meeshaan wuxuu ku ammaanaya dadka mu'miniinta ah oo iyagu kitaabka Ilaahay raacay oo nooleeyey oo ku dhaqmay, maxaan ku idhahdaa, wanaagga iyo sharafta ay leeyihiin ayaa Ilaahay ku ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Mar kale Ilaahay wuxuu ka digay kitaabkaas kuwa ku gaaloobay aan ku dhaqmay inay yihiin kuwa khasaaray ayaa Ilaahay noo sheegay. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka Qur-aanka, yatluunahu, culimmada waxay u badan yihiin ay yattabicuunah, kuwii raacayay wey. Washamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha oo kale wey. Talaaha maxay tahay? Soo tabiicaha ma ah. Markii dayaxu qoraxda uu ka daba tago waa raacitaan. Kuwii kitaabka aanu siinay Qur-aanka ah oo haddana yatluunahu ay yattabicuunahu, raacayay oo ku dhaqmay, caqiidatan wa camalan, xaqa tilaawati. Yatluunahu keliya loogama harina, waxaa la yidhi xaqa tilaawati, raacitaankiisa sida ugu mudan mudnaanteeda waa rumaynayaan, maxaan ku idhahday, waa ku dhaqmayaan, wixii uu Ilaahay uu kaga reebay bay ka harayaan, wixii maxaan ku idhahday la faray bay la imaanayaan, wax allaale wixii Ilaahay kusoo dejiyey rumaynayaan. Waa ka ulaa'ika kuwaas yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, Qur-aanka way rumaynayaan. Macnaa hadday rumeeyaan dee waxay sii xoojinaysaa arrintaa inay kitaabka Ilaahay ku dhaqmayaan subxaanahu wa tacaala. Yatluunahu xaqa tilaawatihi waa laga dhigi karaa khabarka koowaad. Ulaa'ika yuuminuuna bihina khabar labaad waa laga dhigi karaa. Waxaa kaloo la ohan karaa aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaab, kuwaasoo yatluunahu raacaya xaqa tilaawatihi, raacitaankiisa mudnaanteeda. Ulaa'ika kuwaas khabarkii markaa ka ageysid yuuminuuna bih, Qur-aankii way rumaynaya. Yatluunahu xaqa tilaawatihi, culimada qaar baa waxay yidhahdeen waa akhriskii caadiga ahaayo, Qur-aanka markay akhrinayaan oo baranayaan sida ugu saxsan oo ugu habboon iyagoo xaqiisa siinaya ayay Qur-aankii u akrinaya. Waman yakfur, qofkii ku gaalooba, bihi, Qur-aanka, fa ulaa'ika kuwaas hum iyagu iyaga unba alkhaasiruun, kuwa khasaaray. Yaa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilo, Nabiyullaahi Israa'iil, Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisiiyow, duriyadiisiiyow, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadaydii xusuusta, allatii, nicmadaasoo ancamtu, aan idinku nicmeeyey, calaykum, korkii, wa annii, xusuusta, anigu fadaltukum, inaan idinka fadilay waqtigii, cala alcaalamiin, uumkii markaa jiray, waqtigii macnaha caalamkooda uu taagnaa dadkii joogay inaan idinka fadilayna, arrintaasna xusuusta. Hadda ka horna aayaddan waa soo mar, maxay mar kale loogu celiyey? Maadaama aayaadkii reer Bani Israiil sida gaarka Ilaahay uga hadlayay ay soo dhammaadeen ayaa dardaarankii lagu bilaabay mar kale Ilaahay kusoo celiyey subxaana wa tacaala. Ilahay uu ku khatmay, waxaa la leeyahay: war hol nicmooyinkaygii faraha badan oo aan idiin galay Imise nicmaa loo galo aynu soo marno nicmadaa xusuusta oo xusuustu waxay keenaysaa in Ilaahay laga cabsado, Ilaahay lagu caabudo, Nabiyullaahi Maxamed inay raacaan calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka inay rumeeyaan, muslimiin inay noqdaan. Waa ka wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin ka cabsada, laa tajzii, aanay gudayn, nafsun, nafina, can nafsin, naf kale, shay-an, waxbana aanay ka gudayn. Maalinta nafna naf kale aanay waxba tari karinna maalintaa ka cabsada. Oo see looga cabsanayo? Maalinta u camal fala, waa ka oo Nabiyullaahi Maxamed raaca weeye calayhi salaatu wasalaam, kitaabka Qur-aanka rumeeyo, ku dhaqma. Qofka wey qofka maalinta qiyaama ka cabsada. Walaa yuqbalu, laga aqbali maayo, minhaa, naftii. Kow waxaa la yidhi naf naf kale wax tari kartaa maalintaa ma jiro. Ilaahay waa reebay arrintaas subxaanahu wa tacaala. Hadde shafaacada Ilaahay baa idnaya subxaanahu wa tacaala, qofna ikhyaar uma leh isagu inuu iska yidhaahdo hebel baan u shafeecay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni. Shafaaca oo dhan, qul lilaahi shafaacatu jamiica, shafaacada Ilahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilahay idan waa in looga hela. Mar labaad waxaa la yidhi walaa yuqbalu, laga aqbali mayo, minhaa, naftii, cadlun, isfurasho, xoola ay isku furato adduunkan dhan waxyaala hadday keento oo ay tiraa cadaabka laga cafiyo, laga yeeli mayo. Waxaana haddii lama haysto maalin kasta. Walaa tanfacuhaa, anfici mayso, shafaacatu, ergegelidna anfici mayso. Naf hadday gaalowday ama janno naar Ilaahay ugu waajibiyey, cid uu shafeeci kadhaa ma jiro. Cidda loo shafeecaya waa cid markii horeba janno Ilaahay u talagalay subxaanahu wa tacaala, waa caqiida saxiixa ku dhimatay. Walaa hum, mana ah, yunsaruun, kuwa loo soo hiilinayo cadaabka cid ka dhicisa oo usoo gargaadho usoo hiiliyana heli mayo. Dhammaan wasaa-isha qofku ku badbaado oo dhan waa laga xiray. Sidaa daraaddeed macnaha naarta ay galaan ayay ku waarayaan. Allahu mustacaan. Ilahay baan ka magan galay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Sala Allahu calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي